Kulanti wacan daawada mar kale, subax wanaagsan. Dagaalka Israa'iil iyo Falastiin u dhexeeya oo galay maalintii afraad. Dagaalka ayaana weli ka socda gudaha dhulka Israa'iil ay haysato, kaasoo militariga Israa'iil iyo ciidamada guutooyinka Falastiiniyiinta ee Cisudiin al Khazam iyo Qudus ay halkaasi kasii dagaalamayaan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si joogto ah qadka taleefanka ugula xiriiraya madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, kaasoo taageero weydiisanaya. Dalalka reer galbeedka ayaa si isku mid a u muuqda kuwa Israa'iil u garab taagan oo taageero ballaaran siinaya kuwa oo ka soo weecda dhanka Ukraine oo indhahooda ku soo jeediya Bariga Dhexe. Dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday in taageero ciidan ay siinayso Israa'iil xilli kuwa Maraykanku ay soo gaareen halkaasi saanad militari loogu garab istaago. Sababta caalamul Islaam ay ugu aamuseen Falastiiniyiinta iyo taageerada reer galbeedka ayaanan ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amniga iyo si guud wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Israa'iil iyo Falastiin oo galay maalintii afraad. Si kastaba ha ahaatee, dalalka Islaamka oo si guud taageero furan ugu muujin jiray Falastiiniyiinta ayaa si taxadar leh uga hadlay dagaalada hadda socda ee Israa'iil iyo Xamaas. Mowqifka ay dalalka Islaamku ka istaageen isku dhaca Xamaas iyo Israa'iil ayaana u muuqda mid ay u kala qaybsan yihiin laba garab. Dhammaan dalalkani waxay u doodaan dal madax bannaan oo Falastiin loo aqoonsado. Si walba oo looga bartay, waxay u muuqdaan hadda in ay ka dhowrsanayaan dhaleecayn adag oo Israa'iil u jeediyaan. Inta badan dalalka Muslimiinta, marka laga reebo xukuumadda Islaamiga Iiraan ee Tehraan, waxay si muuqata uga fogaadeen in ay Xamaas la saftaan, kuwa oo madaxa u raaricinaya xukuumadda xag jirka ee Benjamin Netanyahu hogaamiya Israa'iil ee xasuuqa ku haysa maalintii afraad shacabka dhulkooda u dagaalamaya ee Falastiiniyiinta. Weerarka Xamaas ayaa ku soo aadaya xilli uu jiro dadaal lagu doonayo in lagu wanaajiyo xiriirka Israa'iil iyo dalalka Islaamka. Sanadkii 2020kii Israa'iil ayaa laba dal oo kala ah Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn la saxiixatay heshiis loogu magacdaray Ibraahimiyada si loo dhiso xiriir rasmi ah oo labadan dal ay la yeeshaan maamulka Israa'iil ee Bariga Dhexe ee dhulka Falastiiniyiinta xoogga ku haysta. Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyo OIC oo ah kan ugu weyn oo ay ku midaysan yihiin dalalka Muslimiinta ayaa si ka fiirsasho leh uga falceliyey inta ay dhaleecayn lahaayeen Israa'iil. Ururka Iskaashiga Islaamku waxa uu sheegay in uu ka walaacsan yahay ficilada ciidanka Israa'iil ay ka fulinayaan dhulka Falastiiniyiinta, kuwa oo wada duqaymo aan loo meel dayn oo aan bartilmaameed lahayn oo lagu burburinayo goobaha shacabka, kuwa ganacsiga, daaraha dhaadheer, masaajidda, iskuullada iyo isbitaallada. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo goordhow shir jaraa'id qabtay waxa uu ku hanjabay in Marinka Gaza uu noqon doono qabuuraha Falastiiniyiinta, waxaana militariga Israa'iil ee IDF uu ku amray in aan halkaasi lagu arki karin hal daar oo ka taagan. Ururka OIC ayaana Israa'iil ku dhaleeceeyey joogitaankeeda Gaza, isagoo leh Israa'iil waxay ku guuldarraysatay in ay dhibaatada ku xalliso aqoonsi caalami ah. Kororka duulaanka Israa'iil iyo dembiyada maalinlaha ah ee ka dhanka ah shacabka reer Falastiin waxay dadka halkaasi ku nool ka xayuubiyeen dhulkooda iyo madax bannaanidooda, waana la dusiyey xuquuqdii ay lahaayeen, ayaa lagu yidhi bayaan jilicsan oo ka soo baxay Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC. Isutagga Imaaraadka Carabta oo ah dubbaha Israa'iil ay ku garaacda Bariga Dhexe oo xubin ka ah ururka OIC ayaa taas beddelkeed cambaariyey, dusha uga tuuray ururka Xamaas, kuna eedeeyey dagaalka hadda socda. Bayaan ay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadku soo saarta ayaana lagu yidhi isku dhaca wuxuu isu beddelay mid aad u daran. Ururka Xamaas ayaana magaalooyinka Israa'iil duqaynaya, waa fal foolxun, ayay ku yidhaahdeen Imaaraadku iyagoo Israa'iil taageeraya. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Imaaraadka oo xiriir dhow la leh maamulka Israa'iil ayaana ka walaacsan duqaymaha Falastiiniyiinta ee lagu weerarayo Israa'iiliyiinta. Imaaraadku waxay sheegeen in muwaadiniinta labada dhinac ay helaan nabadgelyo marka loo eego shuruucda caalamiga. Mowqifka jilicsan ee dalka Turkiga iyo hogaamiyihii saamaynta badnaa Rajab Tayyip Erdogan. Mowqifkii ugu yaabka badnaa ee la qaatay waxa uu ahaa Turkiga. Turkiga oo inta badan afka ka weerari jiray Israa'iil ayaana si taxadar leh uga jawaabay dhacdadii weerarada saddexda maalmood qaatay ee maalintii afaraad iminka galay. Waxa walaac ka muujiyey colaadda ka dhex aloosan Israa'iil iyo Xamaas, waxa uuna codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan nabad loogu soo laabto miiska wadahadalka. Hadal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaana lagu yidhi labada dhinac midkoodna wax faa'iido ah kama heli doono rabshadaha sii kordhaya. Turkigu waxa uu mar walba diyaar u yahay in uu gacan ka geysto xakamaynta xaaladda, Arrinta naxdinta leh waxa uu caddeeyey in Israa'iil iyo Falastiin ay yihiin laba dal. Dhacdadan ayaana marka la xaqiijiyo muhiimadda u leh habkan, waxaan ugu baaqaynaa labada dhinac in ay ka fogaadaan dariiqa colaadda ayna ka shaqeeyaan sidii xal waara loogu gaari lahaa, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar dambe soo saaray bayaan ay ku sheegay in la gaaray xilligii la xaqiijin lahaa dowlad madax bannaan oo juquraafi ahaan ku taalla Bariga Dhexe oo Falastiin la yidhaahdo oo ku salaysan xuduudihii sannadkii 1967-dii. Falastiin caasimadeeduna ay tahay magaalada barakaysan ee Qudus. Xalka laguma keeni karo qoraga caaradiisa iyo dagaal dhex mara Israa'iil iyo Falastiin, ayaa la raaciyey hadalka Erdogan. Haddii aynu eegno dhanka maamulka Qatar oo u muuqda mid madaxa u raaricinaya Israa'iil, inkastoo wasaaradooda arrimaha dibaddu ay cambaaraysay ficilada foosha xun ee Israa'iiliyiinta, haddana Qatar ayaa ku baaqaysa labada dhinac in xiisadda la joojiyo oo miiska wadahadalka la isugu soo laabto. Qatar waxa ay mar kale ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada in aysan xiisadda sii hurinin. Labada dhinac waa in ay gebi ahaanba joojiyaan colaadda si meesha aysan uga dhalanin qalalaasa dheeraad ah, dhiigga shacabka daadanayana looga fogaado, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay xukuumadda Qatar. Dhanka kale, dowladaha Qatar iyo Masaarida oo keligii taliyaha dalkaasi ka arrimiya Cabdilfataax al-Siisi abti ay u yihiin Israa'iiliyiintu xiriir dhowna la leh, ayaa waxa ay kooxda Xamaas ku cadaadinayaan in ay qaadato door dhexdhexaadin ah oo ay soo sii daayaan maxaabiista, miiska wadahadalkana la isugu soo laabto, sida ay muujinayso wararka laga helayo Bariga Dhexe. Xukuumadda Qatar ayaana sheegtay in ay xiriir la samaynayso dhinacyada ay khusayso si ay u taageerto dadaallada caalamiga ee lagu soo celinayo nabadda iyo xasilloonida gobolka. Qatar ayaana sheegtay in ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Moxamed bin Cabduraxiim bin Jaasim Al Thani ay si joogto ah ula xiriiraan dhinacyada Carabta si ay isugu soo dhoweeyaan xaaladda. Guud ahaan caalamul Islaam ayaan weli falanqaynaynaa go'aanadooda dabacsan oo ay ka qaateen dagaalka iyo shacabka Falastiiniyiinta ee la xasuuqayo. Sida indhaha uga qabsanayaana, Malaysia ayaa walaac ka muujisay isku dhaca u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Malaysia ayaana sheegtay in ay ka walaacsan tahay dhimashada ka dhalatay iska horimaadyada. Wasaaradda arrimaha dibadda Malaysia ayaana sheegtay dhulka Falastiiniyiinta waxaa la haystaa muddo dheer, waxayna wajahayaan go'doomin iyo dhibaatooyin kale. Masjidka Al Aqsa ayaana la bahdilay, waxaana jirtay siyaasad ah in maamulkiisa la geliyo gacanta Israa'iil, ayay tiri. Indunuusiya oo ah dalka ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan caalamka ayaa sidoo kale walaac ka muujisay xasuuqa Israa'iil ay ka geysanayso Marinka Gaza. Bal aynu eegno dalka Bakistan oo ah muslimka kaliya ee ku hubaysan hubka waxgumaada ee nuclearka. Mowqifka Bakistan ee arrintan ayaana u muuqda mid iska beddelay sidii hore. Horay ugama aysan hor imaan weerarka Xamaas, mana taageerin aargudashada Israa'iil, balse hadda wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan waxay si cad u taageertay Falastiiniyiinta. Hadda wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan ayaa si cad u taageertay Falastiiniyiinta. Bakistan waxa ay u taagan tahay taageerada Falastiin, waxayna ku baaqaysaa in la joojiyo rabshadaha iyo xadgudubyada ay geysanayaan ciidamada gumaysiga Israel, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Bakistan. Bakistan waxay mar walba u ololeyn jirtay nabadda, xalka laba dal oo ah Israa'iil iyo Falastiin oo ku wada yaalla Bariga Dhexe. Mowqifka Bakistan ee xaaladda Marinka Gaza ayaa ah mid aad u jilicsan marka loo eego go'aamadii hore inta uu hogaaminayay ra'iisul wasaarihii shacbiyadda badnaa ee xukunka looga tuuray olole reer galbeedku ay hogaaminayeen ee Cimraan Khan. Bal iminkana aynu eegno xukuumadda Iiraan oo ah dalka kaliya ee si buuxda u garab taagan Falastiiniyiinta. Afhayeenka Xamaas Ghazi Xamda ayaa sheegay in howlgallada uu taageero ka helayo Iiraan. Dhinaca kale, hadalka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan iyo sawirada dabaaldegga ee ka imaanaya Tehraan oo loogu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya sida Iiraan ay u garab taagan tahay ciidanka Falastiiniyiinta ee maalintii afaraad ka sii dagaalamaya dhulka laga haysto. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Naasir Kanaani ayaana waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay howlgallada ciidanka Falastiiniyiinta maalintii afaraad ay ka sii wadaan gudaha dhulka Israel ay ka haysata Falastiiniyiinta, waxaana uu sheegay in ay tani tahay tallaabo lagu farxo. Mowqifka xukuumadda Iiraan ayaa sidoo kale lagu arkayay warbaahinta Iiraan, iyadoo ololaha Xamaas ee loogu magac daray Duufaanta Al Aqsa lagu tilmaamay in ay dhabarjab weyn ku tahay Maamulka Sahyuuniyadda Yuhuudda ee xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiinta. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa khadka taleefanka kula xiriirayay saacadihii lasoo dhaafay, isagoo u hambalyeynaya ciidanka Cisudiin Al Qassaam hogaamiyaashooda iyo garabka siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya. Khasaarihii ugu dambeeyey ayaana kor u sii kacaya, waxaana kuwa Israa'iil ay marayaan in ka badan 800 oo qof, halka dhaawacooda uu kor u dhaafay 2600. Falastiiniyiinta ayaa iyaguna intaa ka daba dhow. Ciidanka Israa'iil oo mooraal jabsan sida ka muuqato warbaahinta Bariga Dhexe ay ku warramayso ayaana waxa ay fulinayaan duqayn aan loo meel dayn oo lagu bartilmaameedsanayo dadka goobaha rayidka meesha ay ku sugan yihiin. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen. Intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijkeeni falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amniga.